Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaa jiro laba kulan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool iyo sidoo kale waxaa wada dheeli doona West Ham, sidoo kale waxaa wada dheeli doona kooxaha kubadda cagta ee Leicester iyo sidoo kale kooxda Man City. Horta haddii aan falaqan yar garno kooxda kubadda cagta Leicester City, Ruud van Nistelrooy kulinkii ugu dambeeyey 3 gool iyo goola looga badiyey. Man City anigu kuma kalsooni, adigana kuma kalsoonid, oo ma dhihi karno Man City way badin kartaa haddiiba Everton Itixaad ay ugu badin weysay, waayo kooxda kubadda cagta ee Leicester City marar qaarkood waxay dheelaan kubadda adag. Weeryahanadooda Jordan Ayew iyo ciyaartooyda joogto marar qaarkood way is adkeyn karaan. Man City waxaad moodaa marka jiljilic badana ka muuqdo, xaalad adigay ku jiraan. 13 kulan miya, sagaal ka mid a la garaacay, halay badiyeen, hal bareeja galeen. Xaaladooda ma fiicna. Kulankaas aniga waxaan is leeyahay, aniga maanta Man City ma siiyaa, maanta Man City badansaan siinaa 2 gool iyo gool ama 2 gool iyo 0 Man City maanta iska siinaa, maadaama waayahanba laga badinaya. Marka Pep Guardiola xaaladdaa ku xun, warar soo baxaya waxay leeyihiin iyaga isaga iyo ciyaartooyda iskuma fiicna, oo waxaad moodaa conflict badan inuu ka dhex jiro. Liverpool ha u imaado. Horta saaxiibaday taageerayaasha Liverpool taageero, ninkii Jamunia arkayay oo taageerayaasha kale ku dhaga hadlayay oo leeyahay horyaalkahay anaga mana soo qaban kartiin. War torneyaa bilaabatay, haddii xisaabtan bilaabanaya, horyaal ma dhowa, 16, 17 kulna dhiman. Marka u kaadiya. Aniga Liverpool horyaalkan marna waa siiyey oo 70% waa siiyey, maadaama Liverpool form fiican ay ku jirto. Liverpool laba way ka badbaaday. Labada ay ka badbaaday waxay tahay dhaawacyana way ka badbaaday, ganaxna way ka badbaaday. Ciyaartooydooda world classica ee key manka furahu ah waxaa ka mid ah Maxamed Saalax, Gakpo, Mac Allister, waxaa ka mid ah Van Dijk, golayaha, sidoo kale daafacyada kale iyo xidigahooda kaleba way fiican yihiin. Dhaawacna way ka badbaadeen, ganaxna way ka badbaadeen. Bandhigoodii bilowga seasonkana form joogtay ay wataan. Haddii kooxda formka ay bilowdo aysan joogteyn karin, waa eber. Man City waxaad ogtihiin bilowga horyaalka iyagaa hogaaminaya, haddana meesha ay ku jiraan waad ogtihiinoo meelaha dhexe ayaa ay ku jiraan, lixaad miya toddobaad meelahaas ay ku jiraan. Marka West Ham ayaa martigelinaysa maanta kulankii 19aad weeyaan. Maxamed Saalax qaab ciyaareed cajiib oo soo bandhigay kulamadii ugu dambeysay kooxdiisa, inuu caawiyo iyo inuu gool dhaliyo ayuu isku darsaday. Saalax goollalinta isagaa hogaaminaya, 16 gool dhaliyey. Saalax marka wuxuu u baahan yahay hal gool si uu gaaro goolkiisii 20aad oo Liverpool u gaaro rikoorka xilli ciyaareedkii sideedaad oo xiriira tartamadoo dhan. Ma jiro ciyaaryahan taariikhda kooxda oo sidaa sameeyey xilli ciyaareed xiriira, marka laga reebo Ian Rush oo sidaa sameeyey sagaal xilli ciyaareed oo xiriira. Liverpool horey ma u marin taariikhda ciyaaryahan sagaal kulan oo xiriira 20, waa sagaal xilli ciyaareed oo xiriira dhalinayo 20 gool iyo ka badan. Marka Maxamed Saalax waxaa leeyahay maanta wax badan ayuu samayn karaa, caawana gool wuu dhalin karaa ama wuu caawin karaa. Marka waxaan dhihi karaa marka Liverpool waxaan siiyey 3 gool iyo gool, isla natiijadii toddobaadkan ay ku badiyeen inay ku badin karaan. West Ham toddobaadkan way soo badiyeen, 1-0 ay Southampton miya ay kaga soo badiyeen, qarosaac ay dhaliyeen. Marka Ivan Juric miya macallin cusub ay yimid. Marka aniga Liverpool guulaan siiyey. Man Cityna maanta waa igu qaadanaysaan, wax badan waa idin yeeli. Man City waa laga badinaa ama bareejay gelaysaa. Marka Man Cityna waxaan siiyey guul ayaan siiyey. Horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga laftigeeda maxaa u diideysaan? Horyaalka waddanka Talyaaniga waa la dheelayaa laftigiisa maanta. Napoli waa hogaamiyaasha Venezia, 11 saac weeyaan, way badi doontaa. Juventus iyo Fiorentina waa big match waay. Moise Kean kooxdiisii hore ayuu ka hor imaan doonaa Juve oo iska iibiyeen. Marka waxaa aaminsanahay Juve kulankaas 2-2 inuu ku dhammaan karo. Milan iyo Roma, Milan 2 gool iyo gool aan sii karaa, waayo Roma bandhigeeda laiskuma haleyn karo, bandhigeeda ma aha bandhigyadii aan naqiinay ma aha. Marka Milan guulan siiyey 2 gool iyo gool. Juve barejo waay, 2-2. Juve ma aamine, 10 kulana barejo la gelaya. Napoli bare waxaan Venezia guulan siiyey, Man City guulan siiyey, Liverpoolna guulan siiyey. Marka sidaa ayay natiijooyinkooda ay tahay maanta.